Mudnaanta dadka laho.
Midnimadeenay ku timi iftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Madaarada noo dhismiyo.
Noo dhismiyo, noo dhismiyo, noo dhismiyo.
Warsooyinka wada hormaray, maamulku noo meel marshiyo, mudnaanta dadka laho.
Midnimadeenay ku timi naftiyo maalkaba huro, muwaadin cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Muwaadin, cashuurta bixi.
Waddada Kalabaydh Birta Dheer masaafo ahaan waxay ka kooban tahay 20 kilomitir. Waxaanu ku faraxsannahay in hadda laamigii uu noo dhammaaday 8 kilomitir iyo 500, 8 kilomitir iyo badh ka mid ah. Marka waxaa noo hadhay 11 kilomitir iyo badh, 20 kilomitir waddada ay ka koobnayd.
Shaqadan waxay qayb ka ahayd 20 kilomitir oo dib u dhis ah oo ka soo bilaabatay deegaanka Birta Dheer kuna eg deegaanka Kalabeer. 20-ka kilomitir waxaa qorshuhu ahaa in gebigii laamigii hore oo jiray, maadaama uu burburay, la qaado lana dhigo laami cusub oo noocan hadda hot mixed concrete ah, asfaltiga ah. Waxaanan rabnaa laamigan insha Allah in la gaarsiiyo ilaa deegaanka Kalabeer.
Mashruucan oo aan dowlado shisheeye naga taageerayn ee annaga dowladda Puntland aan isku tashannay, dhaqaalahayaga iyo kharashka yaga annagana soo gala inaan annagu samaysanayno, oo uu nagu hoggaaminayo madaxweynahayagu Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenkayaga, wasaaraddayada, hay-addayada, inaan annagu dhisanayno, runtii aad iyo aad bay wax loogu farxo tahay. Dadweynaha iyaguna waa inay ogaadaan in annagu isku tashayaga yaga wadanno, waddooyinka yaga dhisanayno, kaabayaashayada dhaqaalaha annagu inaan gashanayno oo aan samaysan karno laamiyaal noocan oo kaleeta ah. Runtii aad iyo aad waxay noogu tahay sharaf. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa shirkadda Kibaak oo Faysal u yahay oday, waxa ay qabanayso inay tahay wax saxa oo lagu qanci karo oo aan la inkiri karin. Waxyaalihii ay u soo qabatay dalka inay ahaayeen wax la taaban karo. Maxaa yeele laamigan sidaan ah oo iyada iyo hay-adda waddooyinka ay ka wada shaqaynayaan dee waa laamiyada caalamka. Wasiir, hadda waxay la tahay adaa ilaashanaya, adiga guddoomiye waa wada ilaashanaysaan shirkaddan. Yacni waxay ila tahay inaynu si gaara u fiirino, ayna xaq inuu ku leedahay inaynu siino mashaariicda kaleeto oo dalka ka socda inay abaal u leeyihiin. Shiinayskii waddooyinku qabtay iyo shirkadihii kaleeto tanaa ka fiican, maxaa yeele waa laami dhulka yaal oo asfaltiga sida uu sheegayo guddoomiyuhu. Marka Kibaaka si gaaraan ugu mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, abaal baana gashateen, abaalkiinana waa idin gudi doonaa.
Runtii shirkadda Kibako dadkao dhan baa ammaana. Anigu aqoon muma lihi, laakiin inta hadda aan qiinay dadka waxaan ka arkay dadka Soomaaliyeed, dadka reer Puntland waxay aad u jecel yihiin shirkaddiisa. Marka ma aqaan, ma waxay tahay dadaalka waddada uu sameynayo, waddooyinkiisa waddo fiican buu sameeyaa, ma waxbuu ku daraa? Dadku aad way ammaanayaan runtii. Waa ku mahadsan tahay ammaantaas dadku ku ammaanay. Beryahan laysma ammaano. Marka haddii ammaanaad heshay, maasha Allah. Beryahan waa laismaagaaye, laisma ammaano. Marka haddii aad ammaan heshay, khayr, hantida iyadaa dhaanta, ammaantaa dhaanta in qofka wuxuu qabtay lagu ammaano. Marka ammaantaana qaado, siina dadaal oo ammaanta say kugu sii badato oo ajar badan waad ka helaysaa. Shaqadaad hayso waa shaqooyinka ugu ajarka badan. Haddaad wax ku darto, haddaad si fiican u samayso, labadaba ajar baad ka helaysaa. Ajarkan Allah kaa siiyo, wixii kaa dhimana dhammaystir waddadana.